Wafdiga ay hogaaminaysay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ee goobjooga ka ahaa shirka isbeddelka cimilada adduunka ee ka socday magaalada Dubay ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo la qaadanaysay wafuudo ka kala socda caalamka ee ku sugnaa shirka COP 28, ayaa maanta ka qayb galay kulan ay soo qaban qaabisay shirkadda DP World, kaasi oo lagaga hadlayay sidii loo horumari lahaa ganacsiga Somaliland. Kulankaasi oo ah mid heerkiisu sarreeya waxaa ka soo qayb galay dalal iyo shirkado maalgashi oo doonaya Somaliland, waxaana intii uu socday lagu soo bandhigay maalgelinta ay shirkadda DP World ka hirgelisay Somaliland, gaar ahaana ballaadhinta iyo casriyeynta dekadda Berbera, dhismaha wadada Berbera Corridor iyo mashaariico kale ee shirkadaasi ka fulisay Somaliland. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo kulankaasi hadal ka jeedisa ayaa ka warantay fursadaha maalgashi ee ka bannaan Somaliland, iyadoo oo xustay in Somaliland ay tahay dal dihin oo diyaar u ah in la maalgashado, kaasi oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba shuruudihii lagu hagayay maalgashiga. Kulankaasi waxaa kaloo goobjoog ka ahaa safiirka Somaliland dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, maayarka magaalada Berbera, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo xubno kale. Sidoo kale wafdiga wasiirka ay hogaaminaysay waxa ay booqdeen dekadda Jabal Cali, taasi oo ay u kuurgaleen qaabka ay u shaqayso. Cabdiqani Mahdiebe, wararka telefishinka Bulsha, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.